Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen?
Gabdhahan maalin walba Fahmo keligeed maaha, kuwa kalena, kuwa hore waa la keenay, Fahmo waa la keenay iyadoo qaawan, kuwa kalena waa la keenaa. Sababtaysan u joojinayn ma ka siisin. Meeshii la rabay in jawaab adag laga baxsha, annagaa suuro u hayno. War waxay joojinayaan aan idiin sheego, ceebeenta gabadha ama gabdhaha Soomaaliyeed goorta ay joojinayaan anaa idiin hayo. Shan xabadood markii la laqsiiyo, wallaahi way joojinayaan. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Hadday maalin idiin tahay, maalin wanaagsan. Hadday habeen idiin tahay, habeen wanaagsan. Intaa kadib, muuqaalkan waxaan uga hadlayaa walaashay Fahmo Axmedey.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay, biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen?
Ma rabo inaan falaaqeeyo muuqaalka la sheegayo ee aanan daawan ee Fahma ku saabsan. Ma rabo inaan falaaqeeyo, laakiin Fahmo waxaan rabaa inaan wax u sheego. Fahmoy, marka koowaad abaayo, waxay kugu dhici lahay adiga oo Ilaahay kuu qoray waa kugu dhaceen. Marka labaadne, Fahmoy, niyadaada kheyr u sheeg. Marka saddexaadna, Ilaahay u toobadkeen. Anigana waxaan kugu duceynayaa in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, adiga iyo dhammaan inta kaa naxayso, faamilkaaguna ugu horeeyo. Waa tahay, intaas waxaan dhahay Fahmo. Ragga Soomaaliyeed baan rabaa marka inaan mid dhaho. Ragow, annaga maalin walba gabar Soomaaliyeed cawradeeda in baraha bulshada la keeno, jawaabteennuna ay noqoto dumarka ha la ixtiraamo, dumarka ha la sharfo, dumarka saan yaan loo gelin, jawaabteennuna ay intaas noqoto, ceebeentii dumarkana ay sii socoto, mid soconaysa maaha. Annaga dumarkan maalin walba runta waa u sheegnaaho, waxaan dhahnaa is-ilaaliya oo taleefanadan aad wax ku duubaysaan iyo raggan aad u tegaysaan joojiya. Ayaguna nama maqlaan. Ragga bilaa damiirka ah oo aan Ilaahay aqoon oo qiimaha dumarka aan aqoon, ceebeenta dumarkana ma joojiyaan. Aniga hal xal baan u hayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ragga. Wiilow, haddii adiga ay gabar kula dhalatay, hadday gabar kula dhalatay, weligaa inta aada nooshahay ha ku fakerin in gabar Soomaaliyeed aada ceebaheeda bannaanka keento. Haddii aad ku fakarto ama aad keento, walaashahay ku dhacee. Taas waa dardaaran aan siinaya ragga. Rag kuma tilmaami karee, kuwa rag oo ekayaasha ah ee caadaystay maalin walba in gabdhaheenna cawradooda ay baraha bulshada keenaan, kuwaas ma jooji doonaan, wayna wadi doonaan. Fahmana kuma ekaa doonto. Wallaahi inaysan Fahmo ku ekaa doonin, oo bilaahi inaysan Fahmo ku ekaa doonin, oo tollaahi inaysan Fahmo ku ekaa doonin. Ceebeenta dumarka Maalin Ilaahay keeno waa sii soconaysaa. Asbuucan haddaysan dhicin, asbuuc kale dhacaysaa. Waa haddaan mid la sameyn. Sababtay usii soconaysa ma taqaanin? Nin dhan oo raga baa gabar cawradeeda baraha bulshada keenaya, laba beriyaa la wadwadayaa. Nin raga maaha, qiimaha dumarka ma yaqaano, bini aadan maaha, wuxuusu aa leeyahay, waa laga tegaa. Mid kale haddana shaqo qabsana, saasaa la leeyahay. Ma joojinayaan gabdhahan maalin walba. Fahmo keligeed maaha, kuwa kalena, kuwa hore waa la keenay, Fahmo waa la keenay iyadoo qaawan, kuwa kalena waa la keenaa. Sababtaysan u joojinayn ma ka siisin. Meeshii la rabay in jawaab adag laga baxsho, annagaa suuro u hayno. War waxay joojinayaan aan idiin sheego ceebeenta gabadha ama gabdhaha Soomaaliyeed goorta ay joojinayaan anaa idiin hayo. Shan xabadood markii la laqsiiyo, wallaahi way joojinayaan. Nin dambe oo xitaa ku fakaraya ma jirto gabar noo ceebeeyo. Maxay tahay suuraan? Hadda ninka gabadhan keena cawradeeda ee sidaas u galay, shan haddii la laqsiiyo, shan weliba fagaar, weliba waxaan jeclaa lahay Fahmo walaalkeed ama qof la dhashay inuu inta baxo shan ku dhufto. Shan markuu laqsiiyo la arki maayo. Weli ma la arka, feeri, weli ma la arka nin baraha bulshada keena gabar oo la dilay, ma la arkay, ma jiro. Beenaa isku sheegaynaa marka. Gabdhaha waa jecelnahay, gabdhaha walaalaheen waaye, gabdhaha saan lama rabo. War gabadha haddii xitaa ay balwad leedahay, hadday socod badan tahay, waxaasoo dhan hadday samayso, gabadhaas nafteeday dhibaato u geysta, adig kuma geysan. Hadday jaad cunto, hadday sigaar cabto, hadday qamri cabto, hadday xashiish cabto, gabadhaas ayada nafteeday dulmiday ee adig kuma dulmin. Waay adi aa u dulminay gabadha? Gabadha Ilaahay baa samaystay, adna Ilaahay baa ku samaystay. Gabadha hadday qalad gasho, Ilaahay baa xisaabinayo. Adiga yaa ku yidhi gabadhan dhibaato u geyso? Qof qof kale dusha ka saara ma jiro. Xadgudubka waa qalad. Gabar walbana sharaf bay leedahay, ogaada. Ma jirto gabar dhilla ah, ma jirto gabar xun. Gabadha si kastay u xun tahay, hadday nin raga dhasho, gabar sharaf la waa. Ma nin raga hooyadiisa xumaan karta? Ma jirto gabar xun, gabar muslima oo xun ma jirto. Dambi way geli karaan, of course, laakiin gabar xun ma jirto. Gabar u qalantana ma jirto in baraha bulshada iyadoo qaawan la keeno. Ha, laakiin waxaan idiin sheegayaa hal ka mid ee raggan aan damiirka lahayn lagu istaaji karo waxaa waaye shan xabadood in la laqsiiyo. Ma la arkaayo nin dambe oo gabar ku dhiirada inuu soo iyadoo qaawan keeno. Been baana isku sheegnay, gabdhaha ma jeclin, because haddaan gabdhaha jecelnahay, meeqa gabdhoodaa la keena baraha bulshada ayagoo qaawan? Yaa keena? Ragaa keenay. Weli ma la arka nin ragoo shan xabadood lagu dhuftay. Weli ma la arkay nin walaashiis inta la keeno baxay, ninkii keenay shan xabadood ku dhuftay. Lama arkin. Anaa idiin sheegay, dowladda Soomaaliyana mid baan u sheegayaa: dadkan tilaabaha ka qabato. Ha, dadka noocan oo kale ah xabsi xataa uma qalmaan, in la dilo waa. Xabsi maxay tahay? Xabsi waa xabsi, xabsi waa nin waxaan sameeyey, xabsi uma qalma dee, uma qalmo. Ha, anyway, Fahma abayo, waxaan ku leeyahay waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Qof walbo muuqaalkan daawaday, haddaad igu fikrad tahay ama igu aragti tahayna, commentiga igu sheeg. Aniga xal aan dhimasho ahayn uma hayo nimankaas cadowga ah, sababtoo ah gabdho masaakiina oo war waxaa xisoonin de. Laakiin fiiri, muxuu tirayaa? Muxuu ka nool yahaba nin gabar maskiina oo qaawan baraha bulshada keenayo? Macnaha muxuu Soomaali taraa? Muxuu waalidkiis taraa? Muxuu dadka tari karaa? Waxbas waa cadow, waa in shana la siiyaa. Waa dhammaatay asxaabta, muuqaalka intaasuu iga egyahay. Guuleysta, subscribe-tan ha iga hilmaamina, muuqaalkan laa gareeya. Jaw.